Iyagaa madaxii guuda oo Hargeysana way tegayaan, Laascaanoodna way imanayaan. Waa marka saddexaad oo Wiilwaal iyo guddida haddeer la socdaa ay yimaadaan Laascaanood.
Adeero, markii xabaddu adeero Kalkaalo,
Iyo markaa waxaan leenahay markaynu hore dowladeenna haynu aamino.
Wariyow wariyow Cabdiyow, xoogaa waa sug baa rooday bal sug.
adeer Kalkaalo, Kalkaalo, markii xabaddu nagu socotay xaggay jireen?
Cabdi
Booday sug bal inaad ducaysanayo already baa kala hadleen. Cabdi sug inaad haddaba bas.
Cabdiyow xoogaa Cabdiyow, xoogaa waxaan isiri dee qalad baad ku hadlaysaa. Meeshan isimana kama taliyo, wax kalena kama taliyo. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya ka taliyo. Meesha maamul baa jiro. Meesha markuuna maamul jirin baa odayaal iyo garaade iyo isime iyo waxgarad iyo waxaas markaas ay hadlaan. Laakiin meeshan Waqooyi Bari baa ka taliso, Waqooyi Bari Firdhiyaa ka taliyo. Isim baana ka talin karin, garaad baana ka talin karin, wax kale kama talin karo. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali, isimada sharaf bay leeyihiin, isimo waxay u yihiin nin walbaba reerkiisu isin u yahay, laakiin kama hadli karo maamulka Waqooyi Bari. Garaad ka hadli kara ama isin ka hadli kara ma jirto.
Ducaysanow, hadalkaaga waan fahmay inaadan waana qaatay.
Aa,
Hadalkayga maadna fahmina, waa kaala hadlay. Dowlad baynu leenahay baan ku idhi, madaxweyneynu leenahay.
Hargeysa la tegayaa.
Haddii aynu saluugno baan ku idhi, oo macnaha aynu isku raacno in ay maxaabiista sifada ay u baxasa ay khalad tahay, gows dambeed ay u noqono, ayn dadku wada haysan baynu leenahay baan ku idhi, oo isamaynu leenahay. Waa haddii aynu saluugno sifada ay dowladda iyo madaxweyne Firdhiya uu wax ku bixinayo.
War waxaas ya
Haddii aynu saluugno baan ku idhi, walaala ifahan
Inaadan waxaas ma jiraan insha Allah.
war haye dhegeyso, war Cabdiow dhegeyso, Cabdiow dhegeyso.
ee ducaysanow. Ha hay saaxib.
Meeshan waxa meeshan horta dee horta wadankii ma joogtaa mise waa maqan tahay?
Maya, anu Kongaan joogaa, waddanka ma joogo saaxib. Waddanka waxaan kasoo maqnaa sanadkaan kasoo maqnaa.
Adeero dhegeyso, meeshan Laascaanood ama maamulka Waqooyi Bari waxaanu dooranay madaxweyneanu dooranay, baarlamaan baynu leenahay, wakiilaanu leenahay, baarlamaan baynu leenahay, wasiiraanu leenahay. Salaadiinta sharaf bay leeyihiin, cisi bay leeyihiin, karaamay naga mudan yihiin. Isin ka hadli kara siyaasad ma jirto, isin maxaabiis ka hadli kara ma jirto, isin nimanka goongosadka ee SNM la hadli kara ma jirto, caaqil baan la hadli karin, isin baan la hadli karin. Waxaa la hadli karo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wuxuu magacaabo. Laakiin isimadu sharaf bay mudan yihiin, laakiin isin kasta waxaa laga rabaa reerkiisa iyo dadkiisa iyo reerku ka dhashay iyo jilibkiisa iyo hoostiisa inuu maslaxo. Laakiin adiga hadda waxaa leedahay isimaanu ku noqonaynaa. Xilligii isimada lagu noqonaya meeshan ma taalo. Meeshan madaxweynaha ka taliyo, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya ka taliyo. Saakadaasi 400 aanu hayno maxaabiista albaabku ka qaadi karaa, cid la hadli karta iyo cid hadli karta iyo cid oran karta maxaa dhacay. Garaad baan hadli karin, isim baan hadli karin. Meesha xukuumad baa taalo. Xukuumad waxa weeyaan baarlamaan baa meesha jooga, baarlamaanka sharci dejinta unbaa hadli karto, wax sheegi karto, nidaamka sheegi karto. Markii 25kii xoro xitaa la sii daayay, garaad baana ka hadal, wax kalaana ka hadal, qof ka hadli kara ma jirto, shacab baana ka hadli karin, wax qaylan ma jirto. Meesha waxa weeyaan maamul hadduu shaqaynayo kala dambeyn baa jirto iyo nidaam. Hadduunan maamul jirin baa meesha odayaal iyo isime iyo adeer iyo caaqil iyo awoowo iyo waxaas. Meesha waxa weeyaan meel jabhadi joogto baa waxaa laga sheekeeyaa, caaqil baa hadlaya iyo garaad baa hadlaya iyo isim baa hadlaya iyo. Laakiin meeshu hadday dowlad joogto waad ogtahay Maxamed Jabuutaawi waa ninka waqooyi bari ugu ganacsansan maalqabeynka ah. Adeer jeel baa lagu tuuray, waxaan sharci baa shaqeeyo. War isinka sharaf buu leeyahay, waa naga mudan yahay. Isimada mar horaa loo sheegay, isinkii wax ka hadlow, siyaasadda ka hadlow, aday kuu taalla baa leeyahay. Meeshan dowlad baa ka shaqayso, dowladda ha laga dambeeyo. Maamulada jaarka aynu nahnay SNM iyo Puntland iyo Jubbaland ma yaa hadla, magaalada hadla mise isimo? Meesha maamul baa hadlaya. Isinku waxa weeyaan sharaf buu leeyahay, gurigiisaa joogo, qaylada ha yareeyo, buuqana ha yareeyo meesha. Laakiin isim baa hadlaya iyo dad buu la hadlayaa iyo reer buu la hadlayaa iyo meeshan yaa ka hadli karo? Firdhiyon baa ka hadli kara niyo iyo wasiiradiisa iyo xukuumadiisa iyo baarlamaankiisa, laakiin wax ka hadli kara ma jirto. Wixii lasoo maray nin walba waa ogyahay. Waxa weeyaan nimankan maanta hordayo madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali, nimankii shalay la shaqeynayay wasiiradii ahaayeen kumeel gaadhka, maanta waxa weeyaan halkaasay taagan yihiin, waxay leeyihiin maxaabiis baa la sii deenayaa. Ani waxaan oran lahaa Firdhiye maanta nin ka teetal sare, insha Allah shanta sano soo socotaana insha Allah markaanu ugu darno oo waqooyi bari shantan sano markay dhamaato shan kalena ugu darno, waxaan u malaynayaa bilad sharaf buu leeyahay, bilad geesi buu leeyahay. Waxaanu ka dhiganaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin Soomaaliya hagi karo, xitaa maamul goboleedka xitaa inaan dhaafinaan rabnaa. Waxa weeye waad ogtihiin isagoo Laascaanood dagaal socdo oo dhiig gacanta lagu jiro oo kafin lagu jiro, ninka maanta waxa weeyaan halkaa inoo sameeyey labadii sano ee ku meel gaadhka ah wuxuu inoo qabtay waa la ogyahay. Maamulka Puntland aynu jaarka nahnay 32 sano waxaynan qabsan buu ku meel gaadhkii inoo qabtay. Waad ogtihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barraal Laascaanood yimid, maamulkii buu dhisay, Wasaaradihii buu dhisay, xafiisyadii buu dhisay, haykalkii dowladnimuu sameeyey, doorashadii buu qabtay, golihii deegaankiiba hadeer la qabanaya, caleemasaarkiisiibaa dhow, waxaa laamiyaal maraya waad arkaysaan, waxaa baabuur iyo nabadgelyada iyo xorriyadda iyo caalamka meesha imaanayo, gaaladii baa lugeynayso, wasiiradii baa soconayo, saacadda hadeer waa kowdii, waxaad arkaysaa xildhibaan iska lugeynayo. Xorriyaddaas waxaa laga helaa Ilaahay, Ilaahay mahadi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inaynu dhahno waxa weeyaan guddidan la magacaabayna toddobada nin, ninkii garanaya waa garanaya. Maamulka Puntland kama soo shaqayn, maamulka SNM iyo goonid goosodkaana toddobada nin wax ay ka soo shaqeeyeen ma jirto. Waa toddoba nin oo la soo xulay. Maalintii Firdhiye la magacaabay bay waxay ahayd layidhi guddi nabadeed magacow. Ilaa maalinta Firdhiye wuxuu raadinayay dad aanan la soo shaqeyn maamulka Puntland iyo goonid goosodka ee Hargeysa ee SNM. Toddobada nin waxa weeyaan laba, toddobada nin toddoba nin oo laga shakin kara ma.
Maya, dadkaa lama waayeene. Halkaa fahan, macnaha wuxuu raadinaya maanta inuu maamul goboleedada waddanka ka jira maamul la aqoonsan yahay oo kamida uu noqdo, si maamul ahaan ula fadhiisto ula hadlo buu raadinayay.
Maya Cabdiow, inta kale waa kuma.
Cabdi oo sheekada iga xir please, waan ku baryayaa. Gabar baa dhibaataysan halkan arrin wadnaa, hadhow waan ku soconaysaa. Please, waana late, relax. Sheekadaas ma jirto, isima ma taliyaan, dowlad baa talisa, madaxweyne Firdhiya ka taliya. You have to trust it, that's it. Kii aan aaminsanayn albaabku ka baxaya. Inaad cid la bari cid la soo celinaa ma jirto. Meeshan waa dowlad baynu nahay, absolute is finish. Khaatimo gabadh waqooyi bari arrin muhiima inaad wadaa, please muudka gal, hadhow baa hadalka furanana. Gabarh baa cunugeedii dhibaataysan yahay, inankeenii baa dhibaataysan, waa wiilan habarunahay, eedo u nahay, aad abti u tiidin, wax dhan u tiidiin. Please arrintaan soo dhammayno. Wiil taliyaha jiida ku jiro oo nooga soo baxa uga soo baxay daraadii oo inantii soo wacday, fadlan arrintaan dhammayno, macdeen baan hadli karnaa, please yaro sug.
Absolute. Taliyow ina adeer soo dhawow.
Haa, gabadh ducaysana, thank you, ilaahay khayr ha ku siiyo, waad mahadsantahay.
Haa. Haa, khayr. Cabdina si fiican buu u hadlay, ducaysana si fiican buu u hadlay.
Absolute inaadeer, haa, sorry.
Haa, labadeeduba ee Cabdina wuxuu yiri maamul baynu leenahay.
Ha, may isim, laakiin isim ma taliyo xilligan inaadeer gacaliso.
Goosta may isinka muudhi wuxuu ka wadaa goosdambeyn baynu leenahay, hadday waxay naga khaldamaan waynu tashan karnaa, iyaduna waxun maaha.
Haa, absolutely,
Haya, baabka inoo xidha please. Wiilaan shaqo ka soo saaray baa meesha jooge.
Haa, marka hawshaasi waa dhammaatay. Haa, anaa la haa, exactly.
Please, wiil baa meeshan saaran shaqaan ka soo saaray arrintan
yes.
Haa, haye, waa u sheegaynaa,
darteed. Ilaahay khayr ha siiya nagu ixtiraamay. Aynu wiilkan horta la hadallo iyo gabadhan aynu iswaafajino please.
aynu la hadal lahaa. Exactly, haa, waaba intaas may waa intaan mudka ka soo baxay intaas.
Okay, naalay soo dhow kusa. Haa.
Taliyo walaale soo dhawow, taliyo ifka inaadeer waa gabadha halkaa fadhida. Arrintaa dee laguu soo sheegay ayay muddo 4 bilood ku dhow TikTok gabadhaas kula wareegaysay. Tolkeedna waa ku dhexdhay dayacantay, iyadoo meesha iil daran baa lagu fiirsaday. Wiil baa xabsi kaga jira shilga ee ku galay wadanka Sacuudiga. Laba nin baa shilkaas, Ilaahay dee ha u naxariisto, ku dhintay. Sacuudigii maxaan ku rahdaa, maxkamad baa wiilkii la saaray. Lacagtii looyarka TikTok qol gabadha Queen ay joogeen iyo gabadh muslimo la dhaho iyo baa looga aruuriyey. Weli lacagtii looyarka haaf baa lagu leeyahay. Inankii meeshii biil buu ku dhex rabaa, wuu ku dhex xanuunsaday. Inantaasi 4 bilood ku dhowaad bay TikTok ka dhex ooyeysaa. Waxuu Dhulbahanta u qabtay maleh, meeshaasaa lagu daawaday. Kuwii la dhashay iyo kuwii ay u dhashay iyo kuwii ay ka dhalatay iyo talweynaba halkaasuu gabadhaa ku daawaday. Qol bay soo qabsataa, dhibaatadeeday ka sheegataa, waa hooyo, waa calool kacdaa, waa ku dhex oydaa. Hadhowtana afartii qof ee qolkaa saarnayd qof walba danihiisuu raacdaa. Hadda habeen dhaweed qol bay saarnayd. Qolkaas niman wiilkay reerku ka dhashay ah baa saarnaa. Waa loo sheegay, waxay dhaheen WhatsAppkaanu geynaynaa arrintan gabadhii iyagaanu ku darnay, maadaama wixii ay mag tahay laba nin magtood ay tahay. Sacuudiguna dhaqankoodu wuxuu yahay haddii maxkamad kugu dhacdo oo lagu dhaho soo bixi magtii dadka, oo wixii uu kama ahaa, hadduu kas ahaa qofku waaba dilis oo qoorta ka jaraan. Wuxuu hadduu kama ahaana waxaa lagaa rabaa magti. Magti haddaad bixin weydidna dee waxay noqonaysaa inuu ku dhaco decisionka qofkii in qofkii la dilo. Wiilka yarna in adeer waa agoon, aabihiis ma noola oo ilmo dambe dhali maayo. Gabadhaasaa korsatay oo meesha iskala dayacan. Waa kuu sheegi doontaa wiilka inaayihiisa inta carruur kale ay haysato, marxaladay soo martay. Taliyoo naafta in adeer soo dhawow, gabadhiina la hadal warkaas. Waa gabadh in adeertaa laydin kala turjumaayo, soo dhawow in adeer.
Inaadan aad baan u dhoway dhammaantiinna, waana idin salaamaya, aadna waad u mahadsantihiin. Gabadhana inaan wareysto oo aad bay muhiim u tahay oo dee waxa weye horta dadka islaamka oo dhan baa naxariistu ka dhaxaysaa iyo in meeshii dhibaato qof ku timaado wax la iskala qabto.
Laakiin dadku qabiilay ku kala abtirsadaan, jifiyay u sii kala baxaan. Qof haddii uu dhib geysto dhibkaasoo kale ane, dee insurance waxa la dhaho lagu jiraa jira oo mag baa laga dadku mag bay qabiiladooda bixiyaan ama jifiyuhu. Ninku dee ciddii uu ka dhashay unbaa magta lagu leeyahay oo magta bixinaysa. Malaha waan la gaarsiinoo gabadhu dee cid mas'uulaysan aysan ka arkin. Waddankana way nala joogaan, carabahana way joogaan oo Sacuudiga xataa way joogaan. Marka bal gabadhu hay u waranto.
Asalaamu calaykum taliya, waa ku salaamay naadeer.
Walaala, waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa dhowahay naadeer. Waxa weeyaan naadeerow, aniga Sacuudi Carabiya magaalada Jidda la yidhaahdaan deganahay. Caruur baan ku haystay agoona. Markaa inaadeerow, caruurtii wiilka yar ayaa shil galay. Shilkii uu galay waxaa ku dhintay laba nin, wiil Sacuudiya iyo wiil waxaa ku dhintay Burkina Faso.
Waa gar.
Isaga iyo mid kalena dhaawac bay noqdeen. Gaadhigii wuu jajabay. Marka inaadeerow, wiilkaa yarka jeel baa lagu riday isagoo dhaawac ah. Jeelka hadda 4 bilood baa u dhamaatay, bish shanaad buu ku jiraa hadda. Wax ka daba yimid dadka waan u sheegay, qolalka waan soo qabsaday. Dhulbaanta dad ogi way jiraan, badankoodu reerkoodu way ogyihiin, waan u sheegay. Wax iga hoos qaaday inaadeerow male. Qolkaa elele gaar ii sheeg garyaqaan ayaa looyarka markaan u qabtay khayrlaha siiye ay dadkii joogay iyo garyaqaan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay gabdho joogay iyo adeer wiilal joogay oo uu ku jiray aan ii sheegeen adeer Geele iyo baa caawiyey oo lacagtii looyarka iga bixiyey intii badnayd. Intii markii dambena inbuu ninka nagu soo dallacay oo lacagta magta markii la xukumay wiilka 15,000 baa weli nagula heshiiyey. Markii dambe wuxuu yidhi dee magti baa 400 baa lagu xukumay, laba nin bay ahaayeen. Marka wuu nagala hadlay oo dee wuxuu galay shaqo badan buu galay. Wuxuu yidhi mawduuciina wuu dheeraaday, shaqadiina way badatay, lacagtii lacag kale baan idinka rabaa keena. Lacagti waa anigaa idinka dhimay 400-ii, 200 buu ka soo reebay, afar labana waana laga riday markuu dee ninkaasi dooday, ma garatay, looyarka.
Waa gar.
Marka inaadara wiilkii isagoo xanuunsan awalba dhaawac ahaa oo halkaa garabka adhaxda ka dhaawacmay ayuu markii dambena meesha ku xanuunsado. Meesha waa meel dhibaato badan oo waad garjeel de waa iska garan kartaan wuxuu yahay. Marka wuu xanuunsan yahay hadda, xaalkiisu maba fiicna. Marka aniguna dee hooyaana inaadeer markii maaragtay markii dee waxba lagula qaban waayo tolkiina aad u sheegtid reerkii dhalayna wiilka mud ay ka galaan, dee waa dhibaato inaadeer. Marka saasaa meelaha isaga marmaraya oo iskaga dadka iskaga ugu sheegaya tolka dee wixii maaragtay ii damqanaya.
Walaal, horta aad baan u mahadsan tahay. Arrinkaasna dee dhibku waa iska dhacayo. Wixii qadara lama baajin karo. Laakiin dadkii haddaad u sheegtay dee ilama aha dad macquula hadday ogaadaan arrinkaas inay ka aamusi lahaayeen.
Wallahi inaadeero dad badan baan u sheegay, dad badan xitaa garaadkooda oo halkan joogaan u sheegay, ma garat?
Waa garta.
Marka dadku waa kala jilib jilib ilayne reerka uu jilibkiisa ma aha ninkani. Marka wuxuu igu yiri reerkoodii baan la hadlayaa, kuwa adeeradiisoo barakaysan buu la hadlon khayr qabin oo aan wiilkan rabin. Way dayriyeen, waxba way u soo tari waayeen. Xitaa wallahi intay salaamu calaykum inay soo dhihin ayna dhihin wiilka suu yahay, ma garatay? Maraykan iyo Kanaday joogaan. Marka in adeer reer israba ma aha, way ka kaaftoomeen. Aniga de marka aniga hooye ahoo hooyana waad garanaysaa.
Waa run.
Aniga waa iska gubanaya. Marka waxaan rabay in cimaamad iyo bal wax loo sameeyo oo maaragtay dadka islaamka Soomaalida xataa isma celin kara, macalish raalli iga noqda.
Walaal, waan dareemaynaa emotional inaad tahay. Horta Ilaahay hawsha ha inoo fududeeyo, Allana ha kuu gargaaro. Waxa weeyaan halkan waxaa jooga qoyska aad sheegayso oo wiilku reer Suubaan. Reer Suubaan hadduu yahay wiilku soo reer Suubaan maaha.
Yar baan u malaynayaa, ma aqaan waxay yihiin. Aniga dadka ma kala aqaanan, reer koonfur baa Xamar baan ku koray ku dhashay, dadka ma kala aqaanin adeero.
Walaalo, ma yara, reer badan weeyaan. Koonfurta iyo Kenya iyo xagga Soomaaliya iyo meel kasta way joogaan. Halkan Maraykanka xataa ahliyad badan bay ku leeyihiin oo anigu aan aqaanaba. Marka arrinkaa waan la wadaagayaa weliba rag waaweyn oo odayaal ah oo dee wax ku oola baa waddankan joogo aan anigu aqaano. Marka waan raadinayaa, waana kula soo xiriirsiinaya inaan ku dhaho lambaradooda waan kuu raadinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Een, Dee wixii kaleeto la caawimaan waxa weeye islaamka oo dhan bay ka dhexaysaa, bal insha Allah wixii qof walba wixii karaamkiisa inuu bixiyo waa waxa weeye waa waajib, ma garan.
Haa, in adeero meeshan shaqo kuma hayno, inanka yar waa agoon. Anigii waxa shaqo ma hayno. Cunuga 500 oo riyaal baan biil ugu diri jirnay, xitaa bishan looma dirin. $150 lacag u dhigantaan u diri jirnay. Marka in adeero meeshan way iska dhibaato badan tahay. Marka cunugaasi meeshaasuu ku dayacan yahay sareexa. Anigana ma rabin qolalkaas inaan hadda Daahir Calasow iyo dadkaas sheeya inaan u tago sareexa ma doonaynin. Waxaan islaa bal horta tolka.
Uma tegisid inaadeer, uma tegisid qaal, uma tegisid insha Allah. Tolkaagaa jooga, dadkaagaa jooga, miya Cabdi baan la hadlaynaa.
Walaala, ninkan waa wiil reerka ah walaal, wiilkan waa wiil reerka ah dee Dhulbahante ama reer Waqooyi Bari dee oo iska orod waa iska haddii dee maamulka marka laga yimaado dee waa jifi jifi oo magtu waa insurance oo qof walba uu ogyahay.
Haa, waa wiil reerkanaa.
Marka wiilkan hadda kula hadlayaa waa wiil barkada USA buuna ila joogaa. Waxaana rajaynayaa odayaashaasuu sheegayo inuu maaragtay la xidhiidho uguna soo xidho. Marka inaadan macan adiguna insha Allah sidaa ogow haddii Ilaahay idmo. Dee taliyana isagaan ka sugaynaa insha Allah inuu nagu soo xidho haddii Ilaahay idmo.
Ha warwarin adeer qaali.
Odayaashaas inuu iyo gabadha isku xidho oo warcad gabadhaas isla berriba insha Allah ama beri dambeba ay hesho haddii Ilaahay
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa walaale. Taliyow, taliyaan yar la hadlaya.
Haa walaal, waa ku maqlayaa, ku socdo.
Taliyow, dee waadi maqlanay adiga gabadha caawa hadalkeeda dhex maray, waadi maqlanay, muur baanu digaga jirnay, ma garad?
Haa walaal.
Niyow hawshaa dhammee taliyow, annana dee haddii aynu barra kala qoranano iyo haddii aynu meel kale iska soo wacanaba, dee niyow annana waanu joognaa, anuu koongaan joogaayo waan ku noolahay, ma garad?
Waa garta.
Niyow arrintaas haddii ay nooc allaaliyo nooc ay doontaba ha noqotee, waanu uga qayb qaadananaa gabadha inadeerteena ee iyo wiilkaa xabsiga kaga jira ee ka dhibaataysan. Waana hooyo, hooyana waynu dareemaynaa iyo marxaladda ay ku sugan tahay, ma garad?
Waa garta.
Niyow arrintaasi nooca allaaliyo noocay doonto ha noqoto, haddaynu haddeer lambaro kala qoranano oo akoono lacag la iskugu dirayo iyo haddii wax iyo TikTok laga wada hadlayo oo wax la iskaga dirayo iyo niyow meel walba anagu waanu ogol lahay inaan waxaanu ka diri karno aan ka dirno, ma garan?
Walaal, horta waa si fiican. Horta gabadha wixii lagu caawinayo qof waliba wixii karaamkiisa ha caawiyo. Gabadha hadalkeeda waxay ku soo dartay wiilka waa la deereeyey nimanka laakiin dan kama laha, laakiin reerku madax buu leeyahay, dadkuna waxa weeyaan dad mas'uuliyiin iyo dad qeyr mas'uul oo aan waxba la weydiin. Dadkii mas'uuliyiinta ahaa baan raadinayaa anugu haddii Ilaahay ka dhigo, xaggana waa joogaan.
Maya, wixii adiga iyo adigu dee inanka sida haddeer gabadhu sheegayso, inanka waa la dhalatay, marka inagu hoos isu kala daadegno, ma garad?
Aad iyo aad.
Dayradaa iyo waxaasi idinka hoos ha idiin noqoto, laakiin horta inaan inankii caawino oo muhiimadii maamadii caawino, horta inankii iyadaa meel la joogto oo dee xabsiga uu ku jirana garanaysa, ma garad?
Dee haa, aniga saasaan anba kuu sheegayaa, qof waliba wixii karaamkiisa inuu gabadha ku caawiyo, lambarkana ka qorto, meesha loogu dirayana micnaha uu weydiiyo weeyaan. Anigu lambarka waa ka qoranayaa, waan la hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Muhiimadii la helo, haa, sax.
Inantaa kale inantaa kalena lambarkay haysaa.
Kambaalow, nambarkaaga nambarkaaga hadda Queen nambarkaaga mo ama aniga ii soo qor. Horta inteenan hadda aniga iyo adiga iyo Queen iyo ifka, haa, inteenan
idmo. Haya lambarkiisa, anaa haya wiilka lambarkiisa.
YouTube nagu soo xidh, nagu soo xidh.
WhatsApp aynu iska soo qabana hadhowto marka qolka la soo xidho.
Inanteena ifkan anaa soo qabanaya.